Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waa warkaygii shalay qaybtiisii labaad, laakiin hal qodob keliyaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Wixii faraha badnaa oon shalay ka hadlay inaan soo celiyo ma rabo. Waxaan usoo noqday maantay qodobkan la dhaho 18 ilmaha jiro Soomaaliga ah ama muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida ah, waxay ku qaangaarayaan 18 sano. 15 sano kuma qaangaarayaan, ka yar kuma qaangaarayaan, laakiin qaangaarka wuxuu ka bilaabanayaa 18. Mashruuca isaga ah meeshuu ku dhammaado oo salka ku hayo, cidda iskale, ujeedka laga leeyahay, qodobkaas inaan idiin faahfaahiyo, idiin sharaxo adinka shacabka Soomaalida baan ugu soo noqday warka maanta. Qodobkaa waxaa iskale horta ujeedkiisu waxa weeye 9 sano inaan Nebi Maxamed Caaisha ku guursan ayaa gaaladu diidanta. Markay diidan yihiin bay waxay keeneen si barnaamijkaas loo burburiyo oo amarka nebiga iyo ficilka nebiga iyo sharciga Nebi Maxamed sal alla alay slm la yimid iyo kitaabka Qur-aanka iyo warka Rabbi iyo Rasuul loo baabi'iyo, yaa waxaa loo yimid in la keeno sheeka borobaganda ah oo lacag lagu bixinayo oo dhulalka muslimka lagu faafinayo oo kuwa muslim sheeganaya ay lacag ku qaadanaya, gaalada lacag kaga qaadanayaan. Marka waa barnaamij Nebi Maxamed la dirir ah sala Allahu aleyh waali wasalam. Waa sharaf dhaca Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam oo gaaladu ay shaqo weyn ka qabanayso oo lacag ku bixinayaan oo dadka muslimka inta u dhiibaan lacag kusii dhahay, "Orod nebigaagii soocay." Marka dagaalku wuxuu ku socdaa inaan Nebi Maxamed Caaisha 9 ku guursan bay waxay ku leeyihin gaaladu, saa ilmo 9 jira loo guursan karaa? Ma ilmo 9 jira mas-uuliyad qaadi kara? Halkay ku dhammaatay sheekadan 18, shacabka Soomaalidu, waa mashruuc ay leeyihiin gaaladu, Soomaalidana lacag bay kusoo qaataan, ama madaxweyne ha ahaadeen, ama prime minister ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama xildhibaan ha ahaadeen, ama NGO ha ahaadeen, ama wax kaloo ka hooseeya ha ahaadeen. Waa mashruuc kow diin Islaam la dirir ah, laba Nebi Maxamed la dirir ah, saddex Nebi Maxamed ceebayn ah, afar shuruucdii Nebi Maxamed iyo xadiiska nebiga sal alla alay wasalam, hadduu ficil yahay iyo hadduu qowl yahay iyo hadduu yahay ishaaro, intaba in la diido ah. Mashruuca adinka shacabka Soomaalida waa inaad horta saa u fahantaan. Mashruucan qofkaad ka maqasho oo muslim ama Soomaali ah oodba ka maqashay 18 baa lagu qaangaaraa, oo mashruuca wada oo ka shaqaynaya oo dadka u faafinaya, waraqa wato oo habba meel tegayo, gaari raacayo, lugeynaya oo cawiya maalin shaqada qabanaya, waa qof kusoo qaatay lacag cayda Nebi Maxamed, burburinta sharcigii Nebi Maxamed la yimid, diintii Islaamka, sunnadii nebiga, qowlkii iyo ficilkii nebiga, qof dagaal kula jira wey. Warkaa waxaan u malay inuu idii cad yahay. Warkeenna waxaa saldhig ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'imiina khasiima." Aayaddan baa maanta warkeenna saldhig ah. Marka ay diidan yihiin gaaladu, kuwaan Soomaalida lacagta kusoo qaatay mashruucanna ay ku leeyihiin ilmo 9 jira lama guursan kare, 18 baa ilmaha lagu guursan karaa ku qaangaaraya, waxay diidan yihiin sharcigan aayaddan ka hadlayso. Qaala tacaala: "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq." Kitaabkan Qur-aanka xaqnimaan kugu soo dejinay, run ahaan baan kugu soo dejinay. Maxaa lagu soo dejiyey? Ujeedadu tahay litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Cilmigan Ilaahay ku baray oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, oo iyaduna kitaabka Qur-aanka la mid ah, oo nebiga xadiiskii saxiixa aayadda Qur-aankaabuu la mid yahay. Hadduu nebigu amarku siiyo sal Allahu alayh wasalam, aayadda Qur-aanka oo Ilahay kugu amray iyo amarka nebiga oo xadiiska waa isku mid. Sababto xadiiskuna waa waxyi, Qur-aankuna waa waxyi, labadan Ilahay bay ka yimaadeen. Marka Waxay diidan yihiin aayaddan Ilaahay leeyahay dadka waxaa ku xukuntaa bini aadamka Ilaahay wuxuu ku baray oo kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta Islaamka iyo faahfaahinta iyo sharaxaadda kitaabka Qur-aanka oo adiga sunnadaada iyo xadiistaada. Dagaalkii halkaas ahaa ayay marka nebiga u soo marayaan. Ilaa nebiga haddii la caayo, la aflagaadeeyo, sharaftiisa la dhaawaco, asaga la tirtiro, meesha laga saaro, Qur-aanna kuu joogi maayo, xadiisna kuu joogi maayo, sunno nebina kuu joogi mayso. Marka duulaan Nebi Maxamed sharaftiisii iyo amarkiisii iyo sunnadiisii iyo ugu dambeyn kitaabka Qur-aanka duulaan lagu yahay oo gaalo ay duulaan ku tahay wey. Kuwaana diintoodii lacag bay siisteen. Hadduu yahay kan Xasan Sheekh oo madaxweynaha ah, oo kan prime ministerka ah, gabadha wasiiradda ah, kuwa xildhibaanada oo feermeeyey, wuxuuba lacag bay diintoodii lacag bay siisteen. Haddaan madaxweyne Xaashi Maxamed uusan raalli ka ahayn oo diin iyo rabbi iyo rasuul ilaalinayo, muusan ogolaadeen baarlamaanka. Ilaa baarlamaanka waxa lagu feermeeyo wuu ogyahay. Kan prime ministerka oo lahaa anigu waxaan u imi prime ministernimo inaan mataqaanaa inaan ku cibaadaysto. Marka cibaadadu kuu sheegahayaa waa gaalnimo wey. Wuxuu cibaadadu wuxuu ka wadaa inaan Nebi Maxamed caayaan u imi prime minister u noqday, inaan Nebi Maxamed aflagaadeeyaan prime minister u noqday, inaan gabar wasiire u dhiibo Nebi Maxamed inay caydo aflagaadeysaan prime minister u noqday. Cibaadadu markuu sheegaya waa tii gaalada naaru jahanama uu ku aadi lahaa wey. Midkaan prime minister sheeganayo Xamse Cabdi Barre hadduusan raalli ka ahayn uuna lacag ku qaadan, ma ogolaadeen gabar asaga wasiiro ah oo wasiirka haweenka imaaqa wax lagu sheegaye inay qaado arrintan gaalnimada ah oo Nebi Maxamed lagu cay lagu aflagaadeynayo, 9 sana Caaisha ma guursan karo la leeyahay. Muusan ogolaadeen. Iyadu hadday muslim tahay maysan aqbasheen, lacag kuma qaadateen. Kuwa xildhibaanada hadday muslim saxiixa yihiin cayda Nebi Maxamed lacag kuma qaateen, mana feermeeyeen. Marka haddaad maqasho 18 baa lagu qaangaaraa, Nebi Maxamed 9 sano gabar kuma guursan karo Caaisho, mataqaanaa ilmo yar yar oo 9 jir lama guursan karo, xaas ma noqon karto, reer ma dhiqi karto. Hadalkaas ujeedadiisu waxa weeye Nebi Maxamed sharciguu la yimid waan diidnay wey. Taasna maxay tahay? Waa gaalnimo cad wey. Axaadiista nebiga oo saxiixa ma ogolin wey. Ficilkii iyo qowlkii nebiga ma ogolin wey. Xukunka iyo shareecada Nebi Maxamed ma ogolin wey. Ilaahayna muxuu ku yiri? Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Khaa'iniinta ha u doonin, ha u doodin oo loo yar ha u noqonin weye. Marka nebigaa lala hadlaya, waa sababkii suuradda kusoo degtay, aayadda kusoo degtay wey. Mid tuugahayo waxaday bay aayaddu ka hadlaysaa, oo inta nebiga been isku difaacay nebiga u sheegay, wuxuu nebiga u sheegay ka rumaystay baa Ilaahay aayaddan keenay. Been buu kuu sheegay, waxbaa ka rumaysan, tuug wey, isagaa xaday alaabta, alaabta isagaa xaday, waxbaa ka dhegaysan wey. Marka xukunkaas Nebi Maxamed Ilaahay ku amrayo inuu kitaabka Qur-aanka ku xukumo bani aadamka bay diidan yihiin. Si ay marka u fool xumeeyaan kitaabkii Qur-aankaha iyo axkaamtii ayay waxay ka bilaabayaan nebiga axkaamtiisii iyo fiqigiisii iyo xadiiskiisii iyo ficilkiisii iyo qowlkiisii ka bilaabayaan, sal Allahu alayh waali wasalam. Sheekadan waxaan u malayn, haddaan xasuustayda aysan iqaldaynin, wixii iigu horreeyey mashruucan Soomaaliya wadda inay ahayd Rotterdam, waa aan ku noolaa 1997-dii. Waxaan u malayn Sheekh Maxamuud Shible oo markaa kitaaba noo akhrin jiray inuu cajalada la wareejinayay oo arrintaa Caaisha Nebi Maxamed 9 sana kuma guursan ma dhici karto ay ka hadlayaan qolo la yidhahda Islaax oo Ikhwaan Muslimiinka, inuu maalinkaas si faahfaahin noogu sharaxay baan u malayn. Holland baan ka soo guuray, Netherland, London, UK, Ingiriiskaan imid. Markii laga soo noqday shirkii Carta ayaamahaas inay ahayd baan u malayn iyo bilihii ka dambeeyey ayaa waxaan tegay masaajidka Finsbury Park oo North London ku yaal.
Galab casar baan masaajid ka tegey Finsbury Park, meelahaasaan dan ka lahaa. Ilaahay wuxuu igu abbaaray Sheekh Shariif Cabdinuur oo la wareysanayo. Waxay igu yidhahdeen, "War Cabdirashiid, waxaa la wareysanayaa maantay wiilkiisaa fadhiyo oo telefoonka jooga uu dhalay Shariif Cabdinuur baa waxaa la weydiinayaa mas'aladan 9 sana Nebi Maxamed gabadha maku." Waa dhegaystay, waa sugay Shariif Cabdinuur, telefoonkii waa soo galay. Waxaa leeyahay, "Sheekh Shariif Cabdinuurow, Allah u naxariisto, Shariifku waa dhintay. Qolaa saas dhahaysa oo Soomaali ah, nin la yidhaha Doctor Dasuuqi iyo nin kaloo la yidhaha isagana muxuu ah Sheekh maxaanku rahdaa, muxuu ahaa, Sheekh Qudub miyaa la ohan jiraa, wax noocaasa. Adiga nasabkiisu wuxuu ahaa saan malaynaya 100% sheeqaashaan degta Etoobiya oo le raa Qudub inuu ahaabaan u malayn. Doctor Dasuuqiguna asna waa ka agdhawaa ama Ogaadeen buu ahaa. Adigu labaduba waxay ka yimaadeen dhankaas Jigjigay, waxay ka yimaadeen Soomaali Galbeed. Adigu labadaba waxay ahaayeen Soomaali Galbeed bay ahaayeen. Inuu kan dictoorkana Ogaadeen ahaa, kaas kalena inuu Sheekhaal aw Qudub ahaabaan malaynaya. Gabar baa saddex ku ahayd. Saddexdaasaa cajaladahooda la wareejinaya caalamka o dhan, Soomaalida wareejinaysa. Waxayna ahaayeen kuwii taageerayay Cabdilqaadir Salaad Xasan markuu madaxweynaha u tartamayay Jabuuti. Qoladii budhigaha u eg bay ahaayeen labadaa ninba, Islaax bay ahaayeen. Marka waxay ahayd mashruuc ay qolada Islaaxa wateen waagaas 97 iyo 99, 2001 mise 2000 dhammaadkeeda meelahaas, inay 2001 ka ahayd baan weliba malaynaya. Sheekh Shariif Cabdinuur wuxuu yidhi, dadkaas hadlaya warkooda iska daaya, ama Xamar ha ka hadleen ama meel kale ha ka hadleen ama laba nin iyo gabar ha ahaadeen, dadkaas adinka faraha kala baxa. Xadiiskan waa saxiix, xadiiskan qabsada oo saxiix weeye, ku camal fala. Nebigu wuxuu ku guursaday Caaisha sala Allahu alayh waali wasalam 9 sano yuu kula aqalgalay. 6 sano waa lagu siiyey, 9 sanona waa kula aqalgalay. Waxaa weeye marka halkaasaa warkaa kusoo xirmay. Mar hadduu xadiiskii yiri waa saxiix Shariif Cabdinuur, waayo Soomaaliga kaloo la raadinaya oo xadiis inuu saxiix iyo inuu xasan yahay la weydiinaya waa kee oo nool hadda ma jiro wey. Sidaa awgeed xadiiskaa nebigu 9 sana inuu Caasho ku aqalgalay waa xasanun saxiixun wey. Shariif Cabdinuur baa yiri. Sheekh Albani oo Shariif Cabdinuur kasii aqoon badna xagga cilmiga, oo Shariif Cabdinuur oran jiray xadiiskan waxaa saxiix yeelay Sheekh Albani, labadaas iyo culimmadoo dhan xadiiskaasu waa xasanun saxiixun wey. Qofkii diidana waa gaal cad oo la kordhigay, loos dhigay, la goday wey. Marka ama Damul Jadiid ha faafiyeen, nebigu 9 sana Caaisha kuma guursan karo, wax suurtagala maahan. 18 sana lagu qaangaaraa. Gabadha Soomaaliga 18 sano ka hor lama guursan karo, ma qaangaarin. Horena 97, 99, 2001 waxaa u waday arrintan Islaax. Damuljadiidna yaa dhalay? Islaax baa dhalay. Waa koox ka soo go'da Islaax wey. Marka Ikhwaan Muslimiin iyo Islaax iyo Damuljadiid Nebi Maxamed baa laga celin layahay. Nebi Maxamed bay caydiisa u fakanayaan, bahdilka iyo mataqaana aflagaadada iyo duridda Nebi Maxamed iyo xaaskiisa laga celin layahay. Qoladaas waa qolo waddadii naaru jahanaba u socota wey. Waa inaad marka baraarugtaan adinka shacabka Soomaali oo fadhi ka kacdaan mashruucyadan laydinkugu soo gabanaya. 18 baa lagu qaangaaraa, gabadha yarta ma la siqiir suujinaya, 18 gaara see loo guursanaya? Mawduucu saa maaha runtiise. Runtiisu nebigaagii baa la caayaya, la aflagaadeynaya, lala dirirayaa. Ujeedaduna burburin diinta Islaamka, hadday sunno nebi tahay, hadday Qur-aan tahayba, in meesha laga saaro, dadka adduunka gaala isugu yimaadaan bay rabaan. Warkaas inuu cad yahay baan u malay. Waa yahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wala salam hadalkiisu muxuu yahay? Haddaase hadalka Nebi Maxamed diido, maxaad noqonaysaa? Aayaddan Qur-aankaa dhegaysa. Qaala tacaala: falaa warabbika Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuu fima shajara baynahum. Ilaahay baa dhaartay. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay. Wax Ilaahay ku dhaartay ma wax sahlanba? Maya, wax adag oo weyn wey oo muhiim ah. Inaysan rumayn, iimaanna una cag saarin qalbigooda, aan iimaan laga helin ilaa maa wixii ayaa iska dhex gala, waxay fahmi waayaan, waxay isku qabsadaan, wixii mugdi ka gala, wixii ku adkaada fahamkooda, ilaa ay kuula yimaadaan. Kadibna markaad xukunto, xukunka isagaa qalbigooda uusan waasac waasac ku noqon, ayagoo faraxsan oo qoslahaya oo Ilaahu nebiga noo daa cumrigiisa noo dheer dhahaya, haddaysan kaa tegin, iimaan ma gelin qalbigooda, iimaanna male, muslimna maaha, mu'minna maaha wey. Sheekh Cali Wajiis marka muxuu ku leeyahay? Anigaa laysoo marsiiyey iyo culummada kale. Adiga culummadu ma waxaad dejisaan qur-aankaad dejiseen adinku? Ma sunnada nebiga oo waxyi adinku soo dejiseen? Ma warka rasuul iyo rabbi ay xukumeen baa ka daba hadli kartaan ay culummada sheeganayso? Caydii nebiga iyo duritaankii nebiga sal Allahu alayhi wasalam, burburintii diinta islaamka intuu shilimaad ku qaatay oo meeshaa noo soo fariisto, wuxuu ku leeyahay shaashada iyo Facebooka anigaa laysoo marsiyay. Adugu maxaa tahay? Cali Wajiis oo maxaa ma Cali Wajiis baad ka baanta? Soo kan warkiisa meeshaan maalba ka dhegaysana soo mati. Qofku muxuu yahay? Qofka biniadamka wuxuu yahay carabkiisa wuxuu ka sheegayo wey. Cali Wajiis waa carabkiisa, wuxuu carabkiisa ka sheegay maal walbana waad dhegaysataan. Marka caydii nebigu intuu lacag ku qaatay sal Allahu alayh wasalam, asagii wuxuu culmo kusheega uu sheeganaya, asagu ma naqa inuu been abuuranayo uu keligiis ay tahay. Wuxuu leeyahay waa soo arkee, waa laysoo marsiiye, iyo hadday jiraan xataa wax ku raacsan asaga, wuxuuba culamo maahane, waa kuwo xoogaa shilimaada Xasan ka qaata wey. Deedna rabbiya rasuul qur-aankoodii iyo sunnadoodii warkooda xagga naga dhigay, anaa tirtiraya Xasana, anaa dejinaya, aniga Xasana waxaan dejiya raaca. Horey baan taas xalay uga hadlo. Marka amarka Nebi Maxamed dhiibo sal Allahu alayh wasalam iyo amarka Ilaahay dhiibo waa isku mid. Xadiiska xasanan saxiixa iyo aayadda qur-aanka waa isku mid. Maxaa daliila? Aayaddan qaado. Qaala tacaala: man yutic arasuula faqad ataaca Allah, man yutic arasuula faqad ataaca Allaha waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Aayadda qur-aanka Ilaahay muxuu kugu yiri? Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeeco warkiisa yeela, qof Ilaahay warkiisii yeelay wey. Marka macnaheedu rasuulka Ilah isku mid wey. Markay amarku siiyaan, amarka aayadda qur-aanka ku siinayso iyo amarka xadiiska nebiga oo xasan saxiixa ku siinayo waa isku mid. Haddaad diidda labadoodana waa isku mid. Kaa diidda kii kaluu la mid yahay. Haddaa xadiiska diidda saxiixa gaal baata, haddaa qur-aanka aayadda diidda gaal baata, labadaba laba gaal baata. Ma kala duwana, ma kala awood yaraa. Xadiiskuna waa waxyi, qur-aankuna waa waxyi. Waxyigan xadiiska waxaa loogu tagay nebigu inuu aayadda qur-aanka kugu sharaxo, adigu kugu fahansiiyo. Marka hadda xadiiska saxiixa nebiga aad sal alay wasalam aad diido, xadiiska saxiixa oo Nebi Maxamed markaad diido, macnaheedu aayadda qur-aankana waa diiday wey. Marka mid bacaw ah oo cawiya ayaan daran naaru jahanamo Alla uu qoray, dhur darsaday, shilimaad diinta siistay baa inta qamiis iyo koofiyad ii soo qaato wuxuu ku leeyahay anaa laysoo marsiiyo baarlamaanka ma intaan la geynin, anaa laysoo marsiiyo 18 luuqaangaarka anaa soo akhriyey. Marka adinka shacabkaana waxaad noqotay dheg wixii lagu shubaba iska qaadanaysa, wixii qamiis idiin soo qaatay iyo mataqaan camadii koofiyad shiikh baad u qabtaan, shiikh baad u malaynaysaan.
Sheekh Maxamed Cali oo jira wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, waxaan ka qoray, wuxuu yidhi jaahilnimadu labay u qaybsantaa. Midda koowaad waa qof aan waxba aqoonin. Jaahilnimada labaad waa qof cilmi yaqaan laakiin aan ku camal falayn, oo loo qorayo dembigii loo qoray kii jaahilka waxba aqoonin oo kala loo qora. Marka wuxuu yidhi waa isku mid, waa laba jaahil laakiin waa kala duwan yihiin. Midu waa jaahil aan waxba aqoonin, midna waa jaahil oo wixii uu yaqaanay ayuu dardaraya usan ku dhaqmaynin. Kadib baa waxaa loo qorayaa dembigii lagu cinqaabi lahaa oo Ilaahay ku cinqaabi lahaa aakhriya adduunba, oo la mid ah kii jaahilka ahaa oo waxaan aan aqoonin, oo markii la cinqaabo dhahaya maxaa lai cinqaabaya, dembigaasaa gasha, oo dhahaya marka anuu maba aqoonin, ma ogeynba, garan cilmi uma lahayn. Laakiin kan wuu yaqaanaa, haddana wuu dardarahayaa, kuma camalfalayo. Kadib Ilahay waa u qorhayaa, waa lagu cinqaabhayaa. Kadibna cinqaab labaad oo aqoon inuu waxaan aqoon u lahaa baa mar kale saaid loogu sii cinqaabaya. Oo naarta laftigeedu waa kala darajo iyo kulayl badanta, say dembiyadu u kala wen yihiin bay naartuna usii kala kulusha. Maxaa kaloo kuu soo haray? Aayad kale, in warka Rabbi iyo warka Rasuul isku mid yihiin. Qaala tacaala: wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku amarku idin siiyo qaata wey, wuxuu idinka reebana ka hara wey. Labadaba waa gaalnimo. Haddaad diiddo waa gaalnimo labadaba. Haddaad amarka nebiga diiddo waa gaalnimo. Wuxuu kaa reebay oo kii waxa ka fogow ha u dhowaan, haddaad faraha la gashana waa gaalnimo kale wey. Intaasoo aayadood iyo ka badan oo Qur-aan ka buuxa iyo intaasoo xadiisa ayuu wuxuu ku leeyahay Cali Wajiis 18-ka sano in lagu qaangaaro oo Nebi Maxamed 9 sano Caaisha ku guursan anaa laysoo marsiiyey. Isagoo marka ma aayadaha Qur-aankaabuu soo dejiya Cali Wajiis, mise xadiista nebigu asagoo qoraa oo soo dejiya? Ma rasuul asagoo Nebi Maxamed ka dambeeya Cali Wajiis? Waa yahay. Cayda nebigu maxay tahay marka? Cayda nebiga, inaad nebiga caydo oo dhaliisho oo durto, maxay noqonaysaa? Bal hadda aayaddan Qur-aanka dhegaysa. Qaala tacaala: ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم. Ilaa markaan warka bilaabay ilaa hadda kuwii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii u shaqaynaysay ayaa Facebookii ka fadhin layahay oo virus bay soo furayaan. Dhowr jeero horaan u sheegay anuu virus waxaa ma qoro, imana celiyaan. Bal hadda aayaddii Qur-aanka aynu kugu soo celiyo, intaan dhexdeeda marayay bay soo galeen meesha oo virus kusoo fureen. Qaala tacaala: ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Waka kuwa nebiga dhibahaya Ilaahay cadaabkiisa oo daran bay leeyihiin, oo rafaadiyo, saxariiriya oo silciya. Nebigu markuu noolaa iyo maduu dhintay waa isku mid, sal Allahu aleyh wasalam. Xurmadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimeyntiisa iyo amarka qaadashadiisu waa isku mid, waxba ma kala duwana. Markuu noolaya hadda waa isku mid, ilaa qiyaamaha waa isku mid. Haddaad warkiisa raacdana waad guulaysatay, haddaad caydo, aflagadees durto oo sarbeeb iyo mataqaanaa hadallo aayaddii xaala aan akhrinayo ku jirtay ood carabka laabtana, ood xaqirtay diinta Islaamka iyo Nebi Maxamedba ood yaraysato, waa kana cadaabkaas daran baad leedahay wey. Wa minhum aladiina yu'duuna nabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayru lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniina waraxmatu liladiina aamanuu.
Waladiina yu'duuna rasuulalahi lahum cadaabun aliim. Qolooyinkan marka Soomaalida wax badan baa idiin sheegay. Shacabka Soomaalida lacag baa ka dhuntay. Soomaalida dollarka Maraykan baa ka dhumay. Meelay joogaan badeliyadoodba wax cudur waxaa ku dhacay la yidhaaha dollar jacayl Soomaalida. Markaasay waxay u gelayaan meel kasta, waa u gelayaan meel kasta. Hadduu xataa dollarku galo maasacagalay dhulkeed godkeed hadduu galo, farahay la gelayaan. Xataa abeesada qaniinaysa xataa farahoodu ma dareemayaan. Dollar jacayl meeshay ka maraya. Nebi Maxamed caydiisa lacag ku qaadanayaan, ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaan inta udhaxaysa, ilaa prime minister, ilaa wasiir. Balgaal Nebi Maxamed ha caayo oo Ilaahaygii Ilaahay bayba diideenba gaalada. Mar hadday Ilaahay beeniyeen oo gaalo ay noqdeenba, Nebi Maxamed ayagu haba caayeenba, ile waaba gaale, naartiinba usii kordhaysa. Laakiin kan sheeganaya ama muslimka ama sheekha sheeganaya caamadii qamiiska iyo koofida idiin soo qaadanaya, bal ka warrama, oo ka qayb qaadanaya lacagta kusoo qaadanaya dollarka Maraykanka kusoo qaadanaya cayda Nebi Maxamed, ama kan madaxweyne kusheeg ah Xasan Sheekh Maxamuud oo cayda Nebi Maxamed lacag ku qaadanaya, kan prime minister kusheeg ah oo lacag ku qaadanaya cayda Nebi Maxamed, gabadhan wasiiradda oo lacag ku qaadanaysa cayda Nebi Maxamed, kuwa baarlamaanka oo caydii aflagaadii duritaanka Nebi Maxamed lacagta ku qaadanaya, kuwaas ka warrama. Kuwaasu waxay halis u yihiin intaan aakhare la gaarin adduunka Ilahi inuu ku cadaabo. Oo inaad Nebi Maxamed caydo Ilaahay kugu dayn maayo. Cayda Nebi Maxamed ilahay si wax ka sahlan maaha, wax ciyaar ciyaar yeesha, wax shay fudud maaha Ilahay agtiisa Nebi Maxamed in la caayo. Waa dembiyada waaweyn Ilahay agtiisa kuwa uusii waaweyn wey. Marka mashruuca 18 laguma qaangaaro, ilmaha 18 sano ka yar qaangaar lama oran karo. Mashruucaas shacabka Soomaaliyeedow hadafkiisa runta, ujeedkiisa runta, meeshuu ku dhammaado, ama 97 suuqa ha soo geliyeen niman la dhaho Islaax, amase 2001dii Islaax suuqa ha soo geliyeen, ama haddeertaan Damuljiid baarlamaan, madaxweyne ilaa prime minister ilaa wasiir ilaa xildhibaano ha marsadeen inta lacag ka qaateen qolada gaalada ah. Waxaasoo dhan marka lasoo ururiyo waa cay Nebi Maxamed, waa aflagaado Nebi Maxamed, waa duritaan Nebi Maxamed, waa dagaal Nebi Maxamed, waa dagaal sunnada Nebi Maxamed, waa dagaal ugu dambeyn kitaabka Qur-aanka iyo rabbigii adduunya aakhara iska lahaa. Waxaan u malaynayaa aayado Qur-aana intii idinku filan inaan idinku akhriyo arrintan, ujeedkeedana inaan idiin sharaxay. Marka ama nebigiinaad difaacan doontaan sala Allahu caleyhi waalihi wasalam, oo cidda weerar ku ah gaalo iyo munaafiq intaba aad ka difaacan doontaan, ama lacagtaas gaalada ay kasoo qaateen munaafiqiintu ayaad adinkuna qayb ka qaadan doontaano, saasaad adinkuna gaalo iyo munaafiqiin ku noqon doontaan shacabkiina Soomaaliya. Marka ciwaankani waa ciwaankii shalay oo aan soo laba celiyey. Qaybta hore waa madaxweyne Xaashi Maxamuud, Sheekh Cali Wajiis iyo Faysal Rooble, ninkii oran jiray Soomaaliya in diin Islaam lagu xukumo anuu ma ogoli, iyo kii Faysal Rooble ag fadhiyey Maraykan marka hadlayeen oo yidhi "Agree with my friend", saaxiibkay baan ku raacsanahay inaan kitaab Qur-aan Soomaaliya lagu xukumin. Marka qaybta dambana ciwaanku waxa weeye shacabka Soomaaliyeed xaq iyo baatil kee mudan in la raaco. Marka gaaladu hadday Qur-aankii iyo sunnadii diideen oo Rabbi iyo Rasuul diideen, Soomaalidii iyo muslimka qaarkiis iyo Soomaalida qaarkeed iyaguna gaalnimay u farabaxsanayaan oo waxay kasoo horjeedaan in aayadaha Qur-aanka iyo xadiista nebiga Soomaaliya ama muslimka o dhan lagu xukumo guud ahaan ama Soomaaliya lagu xukumo. Ilaahina muxuu yiri? Qaala tacaala: Qaala tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay Wa tafsiila kulli shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu kaga hadlahayaa, waa aayadda ay ku dhammaata suuratu Yuusuf baa ku dhammaata. Ilmo Yuusuf iyo wixii dhex maray walaalkood Yuusuf markay ceel ku rideen baa Ilaahay ka hadlahayaa. Suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeedana inta badan ayagaa laga soo sheekeeyey. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liulil albaab, maa kaana xadiidan yuftara. Sheekadaas Ilaahay ka sheekeeyey mid la been abuurtay oo la alifay maaha, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday wa tafsiila kulli shay. Marka kitaabkan Qur-aanka iyo wuxuu sheegayo iyo Nebi Maxamed iyo wuxuu nebigu sheegay sal Allahu alayh wasalam, wuxuba waxaa weeye waa wax kasta oo akhriya adduunkaa ku saabsan oo lagu kala dhigdhigay wey. Axkaamteedii, cibaadadeedii, maxaan ku rahdaa, akhlaaqiyaadkeedii, shay kasta saad ula macaamiltami lahayd iyo booskaad dhigi lahayd baa Rabbi rasuul kuu sheegeen. Haddaad raacdana maxaad helaysaa? Aayaddii maxay ku dhammaatay? Hudan wa raxmatan, hanuun iyo naxariis xag Rabbi kaaga timid ayaa markaa kuu sugnaatay haddaad muslim tahay oo mu'min tahay weliba, ood rabbigaaga rasuulkaaga iyo diintay kuusoo dejiyeen iyo kitaabkaaga Qur-aanka iyo sunna nebiga aad ku dhaqmaysid. Adna waxaad leedahay hanuun iyo raxmad baad leedahay. Haddaadse waddada gaalada qaado oo wixii gaaladu yiraahdaan iyo say Nebi Maxamed gaaladu ay ula macaamiltamayaan, u caayaan, u aflagaadeynayaan, u xaqirayaan, u yasayaan, u necab yihiin, aad waddadaa qaado, ood la mid noqoto kuwii yiri gaalada ahaa: wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmulkitaab baa Ilahay yiri. Ayadana suurad kalaa ku dhammaata aayaddaasna. Gaaladii waxay yidhahdeen: Nebi Maxamed oo rasuul ma tihid. Ilaahayna muxuu yiri? Waxaa ku tiraahdaa: aniga Rabbi baa markhaatiya inaan rasuul Ilaahay ahay, inuu isoo diro Ilaahay abuurtay aniga adinkeeda abuurtay, cir iyo dhul abuuray, aakhriya adduun iska leh baa iiga markhaati ah aniga Nebi Maxamed inaan rasuul Ilaahay ahay. Waxaa iiga kaloo markhaati ah wixii cilmi yaqiin ah oo Towreed iyo Injiil iyo Sabuur iyo suxufi Ibraahim wa Muuse, kitaabadii ka horreeyey Qur-aanka, wixii yaqaana baa markhaati ah inaan rasuulka Ilaahay ahay. Ilaa kitaabadii hore nebigu waa ku yaallay, Injiil waa ku yaallay, Towreed waa ku yaalla, meeshuu ka soo baxaya, magaciisa suu egyahay, waxoo dhan tilmaamiisu dhan waa ku yaaleen. Marka duulaan Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo dagaal ay gaalo ku hayso, kuwan Soomaalida munaafiqiintana shilimaad ku qaateen weeye. Nebigiina difaacda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. 9 sanaa nebigu Caaisha kula aqalgalay. Sidaa awgeed ciddaad aragtaan idinku dhahda 80 baa lagu qaangaaraa, waa qolo mashruuc gaalo lacag.